Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV oo habeen walba xiliyadan oo kale aynu hawada idiin soo marina. Kala raalli ahaada, xalayto way noo suurtageli weyda inaanu hawada idinla qaybsanay, inkastoo cududaar aanu idinka codsanay. Waad mahadsantihiin. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah Talyaaniga oo dhulgariir siyaasadeed uu ka dhacay. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ugu dambeysay baa la yidhi in ay dadka xag jirka ah ay mar hoggaanka gacanta ku leeyahan, waana markii ugu horreysay ee haweeney ay qabsato. Qodobkeenna koowaad weeye caawa, haddii Alla yidhaahdo aanu fooda dari doono. Serbiya, Ruushka iyo weliba EU-da ayaanu war idinkaga haynaa. Tusbixii EU-da ayaa go'ay baa la leeyahay. Qolo walbana danaheeda inay raacanaysa ayay u eg tahay ayaa la saadaalinaya, waa sida hadalka loo dhigaya. Prime ministerka dalka Hungary ayaan waraan laga filanaynin hawada soo mariyey, sheegayna Ruushka cunaqabatayntii lagu sameeyey inay EU-da haatan ayadii cunayso, gacantooda ay isku dileen. Waa hagaag. Turkiga iyo weliba Griiga ayaa ayaguna qoorta iskula jira oo halkaas siyaasadoodu ay aad usii xumaanaysay, halisna inay gacanta iskula tagaan. Qodobadaas ayaanu fooda saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaana, daawadayaal, si diiran oo gobonimada idiin soo dhaweynana. Intaa ayaa inka badan waxaan ka codsanaynaa inaad injineerka ila soo dhaweysaan idinkoo isku duuban. Injineer, aad baan kusoo dhaweynaya.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa, Cabdixaafid waa ku salaamaya, salaan diran ayaan ku salaamaya kaliya laaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalana waan salaamaya. Marka xiga, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa jira nin runtii aad iyo aad qaali igu ahaa oo ku geeriyooday ama ma taqaannaa ku shahiiday maalintii shalay ahayd, asaga oo cadowga dalka, dadka iyo diinta baacsanaya gobollada dhexe. Waa Generaal Warsame Jaamac Cawaale. Halkaanaan uga tacsiidinaya. Daawadayaasha qiimaha qaayahalana waxaan ka baryayaa ama ka codsanayaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay Jannatul Fardowsa u geeyo. Intaa kadib, Cabdixaafid, waa dhowa.
Injineer, adiga iyo dhammaan ehel iyo qaraabo iyo asxaabtoo dhan waa uga tacsiinaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa nabadda iyo horumarka inay ku noolaato. Ninkaas wixii aniga iyo adigana laga rabay ayay asaga iyo kuwo kala qabteen. Naftoodii ayay ku bixiyeen inay Soomaaliya nabad noqoto oo argagixiso iyo ummadoox diinta Islaamka kusoo dhuumanaya ay markaas dalkeena laga waayo oo beri samaadkiisu noqon jiray iyo ka badan noqo. Guushu waa dhowdahay, ducada waa xaggiina, tacsidana waanu la qaybsanaynaa injineerka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay. Allah sharfo, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo. Intaa kadib, injineer, haddii aynu dhulgariirka siyaasadeed ee dalka Talyaaniga ka dhacay aynu dul istaagnay iyo saamaynta uu ku leeyahay reer galbeedka, gaar ahaan EU-da, soo dhawow.
Aad iyo aad umadsanta, Cabdixaafid. Mar kale, runtii Talyaaniga waa saad sheegtay, dhulgariir siyaasadeed baa ka dhacay. Xisbiyadii aad hadda ka hor saadaalinaysay ee garabta midigta ee isbahaystay, hoggaankan ay u haysa gabadha la yidhaahdo Giorgia Meloni, ayaa ku guulaystay doorashadii. Waa saddex xisbi oo isu bahaystay: waa xisbigii Berlusconi, ma taqaannaa, ma garanaysaa, iyo xisbigii la dhihi jiray isagana Liga ee Salvini uu hogaaminayay. Doorashadu sidii loo saadaalinayay ayay u dhacday. Runtii caalamkuna waa ka falceliyeen. Laakiin ugu horreyn horta gabadhan waa markii ugu horreysa Talyaanigu ay gabar prime minister ka noqoto. Siyaasaddeedu maxay tahay? Wax yar waxaan rabnaa inaan dul istaagno gabadhu waxyaabaha laga filan karo. Gabadhu waxay ku soo gashay doorashada Italia First. Waxa aad runtii ka dheehan karto inay tahay tii laga bartay ninkii Trump laga bartay. Italia First ay ku soo gashay. Gabadhu waxay aad iyo aad uga soo horjeedaa dadka soo galootiga ah. Waa siyaasaddeedu waa anti immigration. Gabadhu waxay kale oo ay runtii ay aad iyo aad u weerartay European Unionka oo ay tiri waa koox aan dimuqraadiyad ku dhisnayn, runtiina aan ka turjumayn baahida ay dadka reer Yurub qabaan, kama turjumayaan bay tiri. Waa anti democratic bay tiri, dimuqraadiyadda ka soo horjeedaan. Waxay kale ku tilmaantay waa arrogant, waa dad waa kibir, kibirkii baa ka batay oo si allasay doonaan bay ula dhaqmayaan waddamada. Marka Waxay tiri: "Aniga waxa ugu horreeya oo aan ku dagaalamaya waa danta dadka Talyaaniga." Arrintaasu runtii, Cabdixaafidow, wadamo badan baa soo dhoweeyey doorashadeeda, aad ugu sacabtumay. Wadamana waxay ka muujiyeen welwel. Caalamkao dhan waa ka falceliyeen gabadhan. Ha ugu horreeyo Maraykanku. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu rajaynayaan in maaragtay Talyaanigu uusan ka dhuujin cunaqabataynta Ruushka. "Waxaan rajaynaya inay Talyaanigu ay barbar istaagaan xukuumadda cusub xoreynta waddanka Ukraine," waa siduu hadalkaas ugu dhigay, inay ka turjumaan ayaan ka sugaynaa, iyo waxyaabaha aan ka midaysannahay haddaanu reer galbeed nahay inay maaragtay ay ilaaliyaan. Waxaa kaloo ka hadlay waddanka Hungary oo aad iyo aad u soo dhoweeyey, sacab kaloo tubay, waa u imaan doonaa. Ruushku aad bay u soo dhoweeyeen xisbigan cusub. Poland ayaa iyaduna aad u soo dhoweysay oo le mataqaanaa isku xisbi baana saan la soconnana. Poland iyo Hungary iyo waa waddamada ay garabka midigta haystaan oo xoogga ku leeyihiin ayay ka mid yihiin. Runtii Jarmalka, Faransiisku si qabow ma is soo dhoweynin, laakiin waxay yidhahdeen isha ayaan ku haynaynaa qaabka ay u dhaqmaan xukuumadda. Aad iyo aad xukuumadda Talyaanigu qaabka ay u dhaqantay ishaan ku haynaynaa. Waxaanse rajaynaynaa in wixii maaragtay naga wada dhexeeyey uu Talyaanigu ilaalin doono. Hadallo aad iyo aad u qabow, aad iyo aad u jilicsan, aysan farxadu ka muuqan, balse ay ka muuqato maaragtay labac labac waxa la yidhaahdo, maaragtay hubanti la'aan aan idhaahdo ereyga ku habboon, hubanti la'aan badani ay ka muuqato ayay Faransiiska iyo maaragtay iyo Jarmalku kusoo dhoweeyeen, Cabdixaafid.
Injineer, weli waxaan ugu guda jirnaa, adoo aad iyo aad u mahadsan, arrimaha siyaasadda Yurub gudaheeda. Haddii aynu eegno, Serbia ayaa heshiisyo iyo wadahadallo ay dhex marayaan iyo Ruushka, xilli Brussels ay tiri Ruushka dhinaciisa ayaan la marin, dhaqaalo fara badanna EU-day ka helaan dabcan waddamadan ay Serbia ay ka mid tahay. Inay haatan Ruushka la hadlayaan oo wada sheekaysanayaan oo wada hadallo ay u socdaan, ma la oran karaa tusbixii European Unionka ayaa sii go'aya oo waa la kala fircananaya?
Runtii arrinta tana, Cabdixaafidow, inaan dhowr meelood ka eegnaa loo baahanya si ay dadkana daawanaya ama dadka nagu xirana ay si fiican u fahmaan.
Ku soco.
Horta maalin dhoweeto markii UN-ta laysugu tegey, waddamada reer Yurub ama reer galbeedku digniin bay soo jeediyeen. Waxay uga digeen waddamada qaar, khaasatan kuwa raba inay ku soo biiraan European Unionka, inaanay heshiis ama wada hadal la gelin Ruushka, mise xataa la fariisan, iska badaa heshiise, inaysan xataa la fariisan. Runtii arrintaas waxaa jebisay waddanka Serbia, oo runtii wasiirka arrimaha dibadda Serbia iyo waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov iyo Selakovic. Runtiina waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, documenti bay wada saxiixdeen. Arrintaas dhowr siyaaboodoo loo macneeyay. Dhinaca kale haddaan ka eegno, waxaa jira Serbiya iyo Ruushku, Cabdixaafidow, xiriir qoto dheer oo taariikhiya oo dhaqan ah iyo dhaqaale ah ayaa ka dhexeeya. Dad isku diina, isku kiniisada, abtirsiiyaa ka dhaxaysa aad u fog, weliba taariikh hore ah. Waa laba shucuubaha Islaafka la yidhaha bay ka mid yihiin. Midda kale, waxaan la ilaawi karin 1999-kii duulaankii ay ku qaadeen NATO ay ku qaadeen Serbia. Ayada lafteedu waa taariikh qorano, meel bay u taallaa Serbiyaanka. Waa tii la burburiyey dagaalkii Yugoslaviya kadib, waa tii NATO ay weerarka ku qaaday, ay ciidamadii Serbiya oo dhan baabi'isay. Taas lafteeda waan ognoo Serbiyaanku arrintaas weli kama isa dawoobin. Haddana si kastay tahayba, Serbiya waxay doonaysay in si dhaqaalaheeda loo soo kiciyo inay ka mid noqoto European Unionka. Haddaba laba mushkilo ayay dhexdood degan yihiinoo midna waa tan taariikhiga ah iyo mataqaanaa walaalnimada ah ee Ruushka kala dhaxaysa, midna waa tan mataqaanaa dhaqaalaha ah ee kala dhaxaysa mataqaanaa European Unionka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda markii Serbia arrintan loo soo bandhigay oo la yidhi wixii lagaaga taliyey inaadan samayn baad samaysa, wuxuu yidhi: "Annagu horta sideedaba Yurub hadday doonayso siyaasaddeena arrimaha dibaddu inaanay madax bannaanaan, way ku qaldan yihiin, oo siyaasaddeena arrimaha dibadda annaga u talino horta waa midda labaade.
Ruushka arrimo kale lama aanaan geline, technical wax ah, wax farsamo, arrimo farsamo ayaan wada saxeexanay, mana ka maarano, waa waddan aana dhaqaale ahaan annaga xataa maarata aanan ka maarmin. Waa xogta ay bixiyeen uu bixiye isagoo iyo marmarsiyaha oo arrintaa ka bixiyey. Laakiin arrintaas waxaa muuqata European Unionku inaanay raallina ka ahayn, loona sheegay ayna dib u celin doonto warar mataqaana wadaxaajoodyadii soo socday ee la doonaya inay Yurub kaga mid noqoto Serbiya. Arrintaasu dharbaaxa ayay ku noqonaysaa Serbiyaanka, balse waxay ka doorbideen siyaasad arrimaha dibadda oo madax bannaan.
Wagaag, injineer, haddii EU-dii ay leedahay yaan Ruushka cilaaqaad lala samaynin, haddana aad arkaysa waddamadan Balkanka qaar kankood inay u dhegan nugul yihiin Ruushka, ma la oran karaa taageeradii gobolka ay ka raadinayeen reer galbeedku siday rabeen uguma guulaysan? Adoo kasoo hadlay Talyaanigii, Turkiga waan ognahay meesha uu joogo, nimankan haatan Serbiyaanka, Victor Orban oo haatan aan usoo socono, sawir guud markaad ka bixisid, ma is leedahay danahoodii gaarka ahaa waddamadan iyo siyaasaddii reer galbeedka ayaa si isku diidan?
Dabcan waa la dhihi karaa. Horta waxa weeye, wax yar baan waxaan rabaa hal daqiiqa inaan taariikhda dib noo celiyo. Waddanka Ruushka, ama aan idhahdo Soviet Union, waxay ahaayeen waddamadii xoreeyey waddamadan Balkanka. Way qabsadeen, way xoreeyeen ayaan odhane, waddamadii qabsaday oo kala wareegay bay ahaayeen Cusmaaniyiintii markay jabeen, soo gacan qabtay oo runtii dagaalkii labaadna ay xaggiisa mareen. Waddankii la dhihi jiray Yugoslavia laisku dhihi jiray oo waa kala burburo, lix dal burbur noqday. Ma garanaysaa, waddamada Hungary, Bulgaria, waddamadaas Balkanka degan oo dhani weligoodba waxay ahayn waddamo maaragtay influencekooda uu xagga Ruushka u badan yahay, waana waddamo wada Islaaf ahoo waa isku qabiil weeye aan dhihi karnaa, oo waa dad maaragtay korka ka ah, hadday diin wadaag ama mataqa la dhihi kara xataa dhaqan wadaag ay yihiin, oo waxyaabo badan isaga xiran yihiin. Taas waa mid. Tan kale hadda taagan farxad weyn bay horta gelinaysaa Ruushka inuu raggiisii uu noqdaan rag isku hadlayn kara inay meesha ka yimaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, siyaasadda European Unionka lafteeda ayaan siyaasiyan isku xirayn. Waxaa jira in European Unionka ay noqotay gole Faransiiska iyo Talyaanigu ka taliyaan, inta kalena ay daba joog ka yihiin, wax alla waxa ay doonayaanna ay labadaas u socdaan. Arrintaas lafteedu culays bay ku noqonaysaa, ma garanaysaa, arrinta tan Ruushka culays weyn bay ku noqonaysaa, oo waxay u arkaanba hadda xataa waxaaba socdaba in la sameeyo urur cusub oo Yurub ahoo weliba Yurubta bari ay u badan taho, Ingiriisku uu dabada ka riixay ayaa iyagana jira, si loo daciifiyo European Unionka awoodooda. Qodobka saddexaad oo isaguna halista ku ah Yurub waxa uu yahay, oo hadalkaaga haddaan usoo noqdo kala furfurkooda keeni kara, wuxuu yahay in Yurub aanay ahayn institution ahaan aysan dimuqraadi ahayn. Maxaa laga wadaa dimuqraadi? Waxaa laga wadaa hoggaanka Yurub hoggaan la doorto maaha. Firi, von der Leyen waa lasoo magacaaba, gabadha madaxda ka ah iyo European Councilka ee kuwa madaxda ka ah waa dad lasoo magacaabo wey. Arrintaasi waddamo badan oo Ingiriisku ka mid yahay caqabad weyn bay u arkaan in la yidhaahdo Yurub waxaa u talinaya dad lasoo xushay oo mar walbaba Jarmalka iyo Faransiiska iyo waddamo yaryaroo ayaga la socdo, sida Holland iyo waddamada Beneluxka laysku yidhaahdo, Belgium iyo Luxembourg iyo Holland iyo oo ayaga hoos taga, iyaga mataqaanaa dhaqaale ahaan, siyaasa ahaan, wax walba nidaam ahaan ku xiran, in intaas un meeshii ka tashato. Marka arrimahaasood isu geysoo dhane, Cabdixaafidow, caqabad weyn oo European Unionka haysata weeye, farxad weyn oo Ruushka usoo hoyanaysana way tahay, oo inaan maaragtay cunaqabatayntan iyo waxaanu aanay u shaqayn sida ay doonayaan, oo maaragtay ay ku kala furfurmaan danaha waddan kasta oo qaaska u leeyahay, Cabdixaafid.
Daawadayaal, Brit Somali TV falaqaynta ayaa daawanaysaan. Haddaysan horey Brit Somali TV aadan ugu xirnayn, waxaan ka codsan inaad hawada aanu ku saaxiibno oo aad rukumatid. Annagana dhiirigelin bay noo tahay. Habeen walbana waxaan ooda idinkaga soo qaadno saad idinka laftigiinu aysan diin seegin. Waa idin mahad celinaha kuwiina hore nala joogana. Injineer, haddii aynu Yurub caawa sii joogno, umalayma in cabaaradan ka dhammaan doone.
Victor Orban, ra-iisul wasaaraha dalka Hungary, oo markii afraad la doortay oo muuqata inuu guulo fara badan uu ku tillaabsaday doorashooyinka isdabaxiga markaad eegtid ee sida dimuqraadiga u dhacay, aad iyo aad ayuu ugaga soo horjeedaa, u dhaleecayaan idhaahdee, cunaqabatayntii EU-da ee Ruushka, wuxuuna ku tilmaamay mid ayagii dib u cunayso oo guul daraysatay. Maxaa hadalkan keenay? Muxuuse ka yiri Giorgia, gabadha Talyaaniga ra-iisul wasaaraha ka noqotay markii horreysay?
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Giorgia Meloni wuu ka hadlay, aad buu u taageeray, waa soo dhoweeyey. Victor Orban runtii warkiisu markiisu horeba waa caddaa, nin wax qarsadana ma ahayn. Wuxuuna markiisu horeba yidhi: annaga danaha Hungary ma taqaannaa uga tanaasuli mayna cid kale, oo maaragtay annaga shacab baana doortay, shacabkana doortay danihiisa inaan ka shaqaynana waa ku qasbanna. Waa garabka midigka ah isaga laftiisu. Waxaa kaloo la sugayaa doorashada ka soo socota Bulgaria lafteedu waxay noqon doontaa iyada lafteedu dhulgariir kale inay noqotaa laga baqaya haddii qolada garabka midigtaa qabsadaan. Qolooyinkaas garabka midigtaana sidoodaba waa qolooyin maaragtay xagga Ruushka u janjeeray u badan yihiin. Sida hadda gabadhii xataa Faransiiska lagaga adkaaday doorashadii dhoweeto, Le Pen, waxay ahayd dadka aad iyo aad ugu xiran xiriirka hoose ay leeyihiin Putin iyo maaragtay Berlusconi. Waa wax la wada og yahay oo wax qarsoon maaha. Marka Victor Orbanna waa la mid oo dariiqaasu taagan yahay. Wuxuu sheegay in mataqaanaa Yurub ay guuldaraysatay, ku guuldaraysatay magaraysa cunaqabataynta ay islahaayeen Ruushka waxaa loogu dhimana ay iyagu wax isugu dhimeen, shucuubtiina mataqaanaa xagga tamarta gaarsiiyey heer aan la iibsan karin ama la bixin karin. Waxaan ognahay runtii Ruushka tamarta uu keeno Yurub wax bedeli kara inaan ilaa hadda la haynin, oo 10-ka sano ee soo socdana aan la helaynin. Saas waxaan ku leeyahay, ku xaqiijinayaana, pipe system ama mataqaanaa dhuumo ayaa isku xiran Yurub oo dhan uu Ruushka ugu wada xiran. Gaaskiina mataqaanaa keenay in qasabadda uun la furto, halkaa keenay iyo saliiddii iyo waxa looga baahnayo o dhan. Halka waddamada kale waxaa laga raadinayaa ay yihiin wax maaragtay taangiyo lagu keenayo ama mataqaanaa maraakiibta tankers ay keenayaan oo dee aan laga haqabtirmayne isla markiiba dhammaanaya. Marka waxyaabahaas ayay arkaan, khaasatan waddamada bariga Yurub waa waddamo aan ka maarmin dhaqaale ahaan Ruushka. Victor Orbanna taasuu ogyahay. Weliba wuxuu ku hamjaba xataa haddii Yurub hadda ay nala ka saara ama dhaqaalaha nala ka joojiyana, meel kalean ka raadsanaynaa, oo runtii hadalkaas u eg yahay Ruushka iyo Chinaan ka helaynaa. Meel kale oo anugu hadda aan isleeyahay waxbuu ka soo dhaansan karaa ma oga, Cabdixaafid.
Awrtaas uu dhaansanayo waxay halis ku tahay wadajirka Yurub iyo siyaasadooda ku wajahan dalka Ruushka iyo invasionka Ukraine. Ma laga yaabaa inay dhaqaalaha ka joojiyaan? Laga yaabaa inay dhaqaalahaba u badiyaan oo yidhaahdaan dabkaa naga dimi, kuwo kale yeesha nagu soo toosin?
Horta European Unionkan usoo noqonaynaa, inay dhaqaalaha ka joojiyaan, inay ka saaraan, horta cid laga saari karaa ma jirto. Weligeedna cid lagama saarin European Unionka. Waddan asagu iski yidhaahda waan u baxayaa maaha sidii waddanka UK oo weliba markii taariikhda ugu horreysa waddan yidhaahda waa isaga tegaynaa yidhaahda ay ahayd. Runtii xeerarna kama yaalaan ee ka saaritaanka in meesha cid laga saaro way adag tahay, wax sahlan maaha. Waa in waddamadoo dhan isku wada raacaan. European Unionki waddamo badan bay soo noqdeen, waa lasii badiyey, 27, kuwo kale hadda la rabaa in lagu soo daro. Runtii way ku adkaanaysaa inay waddan ka saaraan. Hadday bilaabaan in waddan laga saarana, bahashu tusbax furtay noqonaysaa. Yurubna waxaan anigu isleeyahay kuma dhiiranayaan inay Hungary meesha ka bixiyaan, iyagoo ugu soo gabaday dhowr jeer. Hungary keliya maaha, xataa Poland baa lug ku taagan iyada lafteeda, oo niman xag jira oo ajnabiga aad u neceb, islaamkana aanba la maqashin karin ayaa horta waddamadan haysta. Marka runtii European Unionku waxay damceen in waddamadaas siyaasadooda arrimaha dibadda wax laga bedelo, in ma garanaysaa ay qaataan tan ninka Borrell la yidhaahda ee arrimaha dibadda Yurub u hadla, siyaasad lagu midaysan yahay Yurub oo dhan la dabagalo, sida mataqaanaa idihii aan laga harine, xaggana la egin, xaggana la aadin, indhala-aan loo raaco. Nimankaana waxay arkayaan waxa kani wax ay wataan Faransiiska iyo Jarmalka iyo dhowr waddanoo dantooda ka arkaya inay tahay Ee aysan ahayn. Midda kale, waxaa kaloo caqabad ku ah oo la ogyahay, baarlamaanka Yurub tiraa lagu qabsadaa. Waddamada siday u kala tira badan yihiin aa loo kala xildhibaana badan yahay. Marka waddamadaas waddamo yaryar bay noqonayaan, xildhibaanada ay ku leeyihiin wax badan maaha. Mar haddii xildhibaanadaadu yar yihiin, codkaagu ma badna. Marka meesha Jarmalka iyo Faransiisku markay isku darsadaan, waxa weeye waa awood aad iyo aad u weyn, iyagoo isla markaasna ah waddamada dhaqaalaha ugu badan bixiya. Khaasatan Jarmalku dhaqaalaha ugu badan oo dhan isagaa bixiya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan culays haddii waddan ama geeska la geliyo laga tuuro, amaba uu bilaabo in waddan kale soo raaca Ingiriiska oo meesha ka baxo, in ay kala furfuranayaan. Taasu shaki kama taagna. Taasna waxay doonayaan Yurub inaanay dhicin oo ay ka dagaalamaan, Cabdixaafid.
Waxagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay waqtigiina qaaligaana seen. Injineer, qodob kaloo muhiima haddaan u gudubno, Turkiga iyo Griigu waayahanba waatay iskhilaafsanaayeen siyaasadooda, biyihii iyo baddii laisku haystay. Waan ogeynaa in badan kasoo sheekaystay in diyaaradihii Maraykanka ay doonayay Turkigu kasoo gato inuu Griigu uu markaas xagal daaciyey. Haatan sheekadu waa sii xumaanaysaa, xaggee wax maraya?
Runtii, Cabdixaafidow, maalinba maalinta ka dambaysa war cusub baa ka soo baxaya Griiga iyo Turkiga. Waxyaabaha la isku haystaa aad u fara badan yihin, wax yar maaha. Haddaan dhowr qodob ka taabanno, waa arrin midu waa midaan badda Mediterraneanka shidaalka laga baaranayo. Mid waxa weeye jasiiradaha la isku hayaa. Jasiiradahan sidaan hadda ka horba uga soo hadalnay, xeer baa ka yaala 1923kii la dhigay, Louisiana Treaty la yidhaahdo. Xeerkaas wuxuu leeyahay inaan jasiiradahan military la geyn karin. Maalin dhowato droneska bahalkii Turkiya waxay soo sawireen saldhigyo military oo laga sameeyey. Arrintaas xisadii kor bay u qaada. Runtii intaas keliya maaha waxa laysku hayo, waxyaabo ka badan baa laysku hayaa. Waxaa jirta arrintii Qubrus baa taalla iyadana oo meeshaan u taalla. Waxaa kaloo jirta waddamada reer galbeedka oo runtii aan jeclaysan siyaasadda uu Erdogan ka qaatay arrimaha Ruushka. Lama jeclaysan. Waxaad u malaysaa in gacmo kale ku jiraan meesha, sida uu Erdoganba maanta ku dhawaaqay oo uu yidhi ciidamada shisheeyaha ama waddamada shisheeyaha dalkiina kusoo daadguraynaysaan, horta kowa adinka cillad idiin tahay oo dadka Griiga ayay dhibaato ku noqon doonaan. Waa midda labaadee, innaga marnaba nagama hor istaagayso inaan danaheenna ku aan difaacano. Boqolaal dadood keentaan naga difaaci maysa, ayuu mataqaanaa ku dhaartay Erdogan maanta. Dhinac kale aan ka dhugana balbahasha. Labada dal, Cabdixaafidow, waxaa ku soo socda doorashooyin. Doorashooyinkuna hadda waad la socotaahoo waa dhib badan yihiin. Si xukunka lagu sii haysto, shacab baa meesha wax dooranaya. Marka in dhibca la raadinaya laftooda meesha kama marna ayaan isleeyahay anugu. Turkiga keliya maaha, Griiga lafteeda doorasha hadda kusoo socota. Marka in meesha baalxoofta jirta ayada lafteeda ma ka maqnaan isleeyahay. In dhinaca kale ay waddamada reer galbeedkaahu waxa ay hubka faraha badan iyo u siinayaan Griiga ay tahayna in maaragtay Turkiga lagu qasbo inuu Ruushka ka durkana, iyada lafteedu meesha kama marnaan isleeyahay. Siyaasad runtii aad iyo aad u adag oo wejiyaal fara badan leh ayaa arrintan ka dhex shaqaynaysa. Khatarteedana waa leedahay, oo haddii dagaal meesha ka qarxo waxay noqonaysaa iyadana dhibaato hor leh. Ninka la yidhaha madaxweyne Erdogan maanta wuxuu kaluu sheegay inay jiraan waddamo ka xun guulaha siyaasadeed. Waa labada qodob uu tilmaamay. Waa mida guulaha siyaasadeed ee waaweyn ee Turkigu soo hooyey, waddamo badan oo ka xun oo reer galbeedaha jira buu sheegay. Wuxuu kaluu sheegay waddamo ka xun inay jiraan awooddeena kor u soo kacaysa, Turkiga oo noqonaya waddan power ah, dunidana loo jeedo inuu power yahay. Labadaas waxyaabood waa waxyaabaha la raba uu leeyahay in maaragtay nala kala dagaalamo. Taasna wuxuu yidhi cid maaragtay aan u joojinayno iyo cid aan ugu jexjeexayno malaha, Cabdixaafid.
Waxaa daawadayaal, war jiraaba cakaaro imaan wixii kusoo kordho qodobadan iyo kuwo kale oo aanu isleenahay bulshada Soomaalida waa danaynaysaaba, halkan ayaad kala socon doontaan haddii Ilaahay yidhahdo saacadaha nagu soo foolday. Injineer, waa kuu mahad celinaya. Generaal Warsama, Ilaahay ha u raxmado mar kale, xaq isagoo ku dagaalamayo dhintay, iyo dhammaan ummadda Soomaalida ee doonaysa inay rarka iska rogto dadkeenoo nabada iyo dalkeenoo nabada, insha Allahu tacaala. Soomaalidu diida ceeb naftiina ka dhowr.